Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa noqday qofkii ugu horreeyay adduunka ee lagu tallaalay wadno uu leeyahay xayawaanka doofaarka oo isbeddel dhinaca hidde-sidaha lagu sameeyey. David Benetti oo 57 jir ah ayaa xaaladiisu wanaagsan tahay 3 maalmood kadib markii lagu sameeyey qalliinka tijaabada oo qaatay 7 saacadood, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Ninkan ayaa qalliinka lagu sameeyey cisbitaal ku yaala magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka. Ku tallaalista wadnaha waxay ahayd rajadii ugu dambeysay ee laga qabay in lagu badbaadiyo nolosha Mr. David, inkastoon weliisan kala caddayn muddada uu ku sii noolaan karo wadnahan macmalka. "Waxay ahayd dhimo ama ha lagugu tallaalo wadnahaas," ayuu yidhi David oo ka sheekeynaya xaaladiisa ka hor qalliinka. "Waan ogahay waa arrin aan la ogaan karin waxa ka dhalan kara, balse waxay ahayd fursadii ugu dambeysay ee noloshayda," ayuu yidhi. Dhakhaatiirta xarunta caafimaadka ee jaamacadda Maryland ayaa fasax khaasa ka heshay waaxda sharciyeynta arrimaha caafimaadka ee Maraykanka si ay qalliinkaas u fuliyaan. Sababta lagu oggolaadayna waxay ahayd in haddii ay saasi la samayn oo Mr. David dhiman lahaa. Waxaa hore loo sii ogaa inaanu ku badbaadi karin wadne bila'aadan, go'aankaas oo dhakhaatiirtu ka gaadheen bukaanada ay xaaladooda caafimaad aadka u liidato. Kooxda dhakhaatiirta ee samaysay qalliinkan waxay midho-dhaliyeen cilmi baadhis socotay sannado badan, taasoo ay ku tilmaameen mid isbeddel u horseedi karta nolosha guud ahaan dunida. 17 qof ayaa maalin kasta gudaha Maraykanka ugu geeriyooda iyagoo sugaya inay helaan qalliinka lagu beddelayo xubno kale. Haddana waxaa lagu soo warramayaa in tirada dadka sugaysa ay gaadhayso in ka badan 100,000 oo ruux. Suurtagalnimada ah in xubnaha xayawaanka ay daboolaan baahiyaha caynkaasa ayaa waxaa laga fikiraya muddo dheer. Horeyna waxaa loo adeegsaday xubnaha xayawaanka doofaarka. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka, dhakhaatiir ku takhasusay qalliimada ee ku sugan magaalada New York ayaa shaaciyey inay ku guuleysteen qalliin ay kelida doofaarka ugu beddeleen qof kale. Qalliinkaas ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ku saabsan in xubnaha xayawaanka loo geliyo bini'aadanka. Hase yeeshee, qofka qalliinkaas loo geliyey wuxuu ahaa mid maskaxda ka dhintay oo aan rajo badan ka qabin inuu caafimaado ama sii noolaado. Ridwaan Salibaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.